Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa koox hubeysan oo la wareegay gacan ku haynta markab, isla markaana soo geliyay dhanka biyaha Soomaaliya. Hay'adda Amniga Badda UK ayaa sheegtay in markab xamuul oo ku safrayay gacanka Cadan oo ay saarnaayeen dad hubeysan, kuwaas oo u weeciyay dhanka Soomaaliya. Dhacdadan ayaa timid iyadoo ay soo baxday weeraro burcadbadeed oo Soomaali ah kadib tobanaan sano oo lasoo afjaray islamarkaana la ciribtiray. Waxay sidoo kale kusoo beegantay hanjabaadda Iiraan ee ah in xulufadeeda Xuutiyiinta Yemen ay horjoogsan doonaan maraakiibta badda cas ee dhex marta gacankan. Hay'adda amniga UK ayaa sheegtay in markabkan ay saarnaayeen lix qof oo hubeysan, waxaana uu marayay meel qiyaastii 136 mayl dhanka bari ka xigta Yemen, kaasi oo ku yaala dhinac ka mid ah gacanka Cadan. Waxay kusii jeedaan Soomaaliya oo dhinaca kale ah. Weli ma cadda cidda afduubatay markabka, laakiin tani waa dhacdadii ugu dambeysay tan iyo markii ay soo ifbaxday burcadbadeedda Soomaalida bishii Abriil ee sanadkan 2026. Wararka ayaa sheegaya in tani ay sii horisay carrada gudaha ee ka dhalatay maraakiibta kalluumeysiga sharci darrada ah ee shisheeye, laakiin qaar ka mid ah falanqeeyayaasha difaaca ayaa tuhunsan in fallaagada Xuutiyiinta Yemen ay la shaqeeyaan burcadbadeedda Soomaalida si ay u carqaladeeyaan maraakiibta badda cas. Iiraan ayaa ku hanjabtay in ay sidaasi sameyn doonto iyadoo ka jawaabaysa xayiraadda ciidamada badda Mareykanka ee marinka Hormuz. Dunida ayaa si weyn waxay uga walaacsan tahay maraakiibtan, iyadoo la sheegay in markab ay saarnaayeen shixnado kala duwan oo hub ah xilligan burcadbadeed Soomaaliyeed ugu afduuban yahay xeebaha maamulka Puntland. Arrintaas ayaa sababtay in la duqeeyo qaar ka mid ah dadkii u afduubnaa markabkan, waxaana shalay la aasay afar ka mid ah dadkaasi, iyadoona qaar ka mid ah dadka deegaanka ay sheegeen in dadkan ay ahaayeen kalluumeysato, laakiin warkaasi ilaa iminka xaqiiq waa loo waayey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.